Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socotay dhiska wadada halbowlaha u ah ee magaaladani Boorama ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey wadadaasi maanta. Isla maantana waxaa wadadaasi xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu tilmaamay in wadooyinku ay yihiin meelaha ay bulshadu ka dhaqaaqdo isla markaana ay ka noqoto bulshadu mid horumar gaadhay ayaa waxa uu yidhi.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in maanta waddadii anigu magaan ka tirsanaa golaha deegaanka kilomitrii koowaad ee laamiga aan ka samayno magaalada Boorama 2006 dhaweytahay, waa 10 sano ka hor bay ahayd, oo kolkay baabaaday ama maaragtay dee waxay waddooyinkii lagu barbartay oo sida waddooyinka u badan yihiin waddanka markaa lagu tartamay dowladaha hoose iyo meel walba laga sameeyaa. Waxaan weli ku jirnaa tijaabo iyo barbarad oo dee weli maaragtay tayadii waxaa haddaa ayaa la bilaabaya in la tayeeyo waddooyinka, waddooyin mustaqbala oo waddooyinkii maaragtay waqtiga dheer jiraya noqdaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay wafdi uu horkacayay waqti xaadirkaasi madaxweynuhu ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa dhowr jeeroo hore magaalada la dhigay waddooyin baa la dhigay laamiya, laakiin nasiib darro waxay noqotay waddo roobku qaado oo roobkii ugu horreeyey uu qaado. Wixii mar la dhigo in mar labaad lagu noqdo oo ugu yaraan 10 sannadood 20 sannadood lagu noqdo, waxaa ka habboon in mar keliya wax ku anfacaya 20 sannadood in la dhigo.
Laga sameeyo degmada Boorama kadib markii ay burburtay waa waddadii Bila Road ee ugu horreysay degmada. Markii burbur badan ee ku dhacay ay baaba'day ayaan waxaan garanay inaan waddada casriga ee laamida roogga ah saarno. Ilaaha noo suurtageliyey ayaanu mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku booqday Abwaan Afguriye oo in muddaaba ku xanuunsanayay gudaha magaaladani Boorama, isagoona sheegay in muddo toddobaad gudaheeda dalka dibaddiisa loo qaadi doono islamarkaana xaaladiisa caafimaad lagu soo eegi doono wadamada caalamka.
Abwaanka horta Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu caafiyo isagii ummadda Nabi Maxamed wixii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaa kale sida ka dowladaan wasiirka wuxuuna ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta ka tirsan yahay, waa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Sanadka cusub iminku buu bilaabmay, wuxuu ku jiraa loogu jiraa qorshaha sanadkan dadka abwaanada maaragtay dhowra oo xanuunsanaya oo loo diray caafimaadka. Marka caafimaadka waa insha Allah waa la qaban lala qaban kara dowladda la qabanaysaa isagii rag la midaba oo madaxweynuhu hor keenay wasiirka warfaafinta Ilaahay Kuse oo ogaan la'aan ma jirto, waa la ogyahay. Haddana tallaabadaas ka tirsanoo tii kale sida gaarka hadda lagu sii diray waa taa ay dhacday inuu dhexda kasoo noqdo. Tii dowladda ugu talagashayna markaa sideedaba maarata u taagan tahay. Insha Allah wixii lala qaban kara deg deg baa loogu qaban doonaa.
Isku soo wada duubo, iyadoo maalmihii u dambeysay ay abwaanada kala duwan iyo sidoo kale fanaaniinta dalka qaar ka mid ah ay Abwaan Afguriye baaqudireen bulshada caalamka iyo sidoo kale bulshada Somaliland in wax laga qabto xaaladda caafimaad ee Abwaan Afguriye, ayaa waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici tilmaamay in uu isagu gacan ka geysan doono xaaladda caafimaad ee abwaanka.